Hargeysa ay, Hargeysa ay, Hargeysa, Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Waxaad ku leedahay doobada madiino, ruuxiyo laftaada lagu dhayahay khayro. Weliyaa dhiskaagiyo idibka aga taagay, weliyaa dhiskaagiyo idibka aga taagay. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga.
Caasimadda Somaliland waxaa laga dareemayaa qabanqaabada xuska munaasabadda ballaadhan ee 18-ka Mey oo sanad walba dalka oo sanad walba wadanka gudihiisa iyo dibadiisaba looga dabaaldego, iyadoo dadweynaha reer Somaliland ay maalintani uga dhigan tahay maalin quluubtooda ku daabacan yar iyo weynba. Waana maalintii dib ula soo noqoshada xorriyaddii iyo qarannimadii foolhallowday. 18-ka Mey waa maalinta qarannimada Somaliland, waxaana sanadkani looga diyaargaroobayaa guud ahaan dalka, iyadoo caasimadana qabanqaabadeedii si heer sare ah uga socoto oo laga dareemayo. Waxaana lagu xusi karaa in goobaha ilqalabtanka in goobaha ishu qabato lagu xardhayo magaca maalintaasi quluubta shacbiweynaha reer Somaliland ku astaysan ee 18-ka Mey. Iyadoo qaran wali oo adduunka ka jiraaba uu leeyahay maalin uu dabaaldego, ayaa qaranka Somaliland waxay tahay 18-ka Mey maalinta uu dabaaldego, iyadoo dadweynaha reer Somaliland ay ka midaysan yihiin qarannimada Somaliland sidii meel walba looga soo wada jeedsan lahaa ilaalinteeda. Waxaana qaranka Somaliland ee curtinka uu qarka u saaran yahay in beesha caalamka uu ka helo ictiraaf buuxa oo muddo dheer uu ku soo taami jiray. Kuwani waa qaar ka mida shacabweynaha caasimadda Somaliland ku nool, waxaanay ka waramayaan siday iskugu diyaarinayaan xuska munaasabadda ballaadhan ee 18-ka Mey oo guud ahaan waddanka oo dhan laga xuso. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu Aadan Colaad Ogle, gudoomiyaha dhalinyarada suuqa Waaheen. Waxaan ka salaamaya dhammaanba shacabweynaha Somaliland diyaargarowga 28 guurada ka soo wareegtay la soo noqoshada xornimadeennii. Aad iyo aad waxaan leeyahay dhammaanba shacabweynaha reer Somaliland ku dabaaldega xornimo iyo midnimo. Annaguna sidaa kadaalik dee dadweynaha waxaan kala qayb qaadanaynaa diyaargarowga bisha xuska 18-ka May iyo gudashada waajibaadka Ilaahayna saaray Rabadaan.
Marka waa barwaaqayskasha waayahay kolley dhalinyartii iyo magaranaysaa shacbiweynihii ururadii bulshada kale si maalintaa ay ugu soo baxaan ay u weynayaan maalinta qarannimada. Halkan maxaad farriin aad u marin lahayd?
Dhammaan u marinaya shacabweynaha reer Somaliland inay ka qayb qaataan soo baxa lagu muujinayo xornimadeena 28 guuradii kasoo wareegtay markaynu 1991-kii la soo noqonnay xornimada, inay dhammaanba u soo baxaan oo ay weyneeyaan maalin qaran. Adduunyada dal waliba maalintiisa qarannimada wuu xusaayo oo wuu weyneeyaa. Markaa waxaan soo dhaweynayaa oo aan leeyahay shacabku ha ka qayb qaataan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Xasan Nuur. Dareenkaygu wallaahi aad buu u kacsan yahay, maadaamay tahay maalin weyn oo qarankeena ku weyn ay tahay, maalin gaar ahoo aynu inagu gaar u leenahay ay tahay, oo aynu xusayno calankeenii iyo maalintiina gobonimada qaadanay. Waan soo dhaweynayaa 18 Mayga.
Kolley shacbi weynaheeni kala duwanaa ee caasimadda qabanqaabadaas way ka qayb qaadan doonaan ururadii bulshada rayidka ah si ay maalintaa dee ay isku soo baxaan oo dhalinyarta iyo ururadii kala duwanaa ee bulshada.
Iyaga maxaad halkan fariin aad u marin lahayd?
Waxaan iyagana fariin u fari lahaa in maalintaa maalmaha kale ay nooga duwanaato oo shucuurteenna aad loo soo bandhigo oo aada loo soo baxo oo maalintaa qarannimadeenna iyo gobonimadeenna aynu qaadana, calankeena la taagay, inaynu wada xoojinno, mid yar iyo mid weyn, nin iyo dumar iyo haween iyo ragba, inaynu maalintaa
si weyn looga qayb qaato,
si ballaadhan uga wada qayb qaadano.
Kolley jahliyadihii kala duwanaa ee dunida daafeega joogay iyaga ee Somaliland dariska ahaa, halkan maxaad salaan aad u marinaysaa?
Waxaan salaan u marinayaa salaanta islaamka laysku salaamaan u marinayaa. Assalaamu calaykum maan leeyahay calaykum. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaanba waa inay xusaan maalintaa 18 Mayga, shucuurtooda muujiyaan, mid yar iyo mid weyn, inaynu kala hadhnana maaha. Maalintaana calanka waa inaynu meel uga soo wada jeednaa, muxaafid iyo mucaarad, gebigeenu waa inaynu maalintaa hareeraha wada qabsanaa, aynu muujinaa awooddeenna iyo qarannimadeenna aynu muujinaa, si weyna loogu soo baxaa, mid dalka jooga iyo mid dibadda joogaba.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa jaaniska ila wadaagtay. Daawadayaal, barnaamijkiina hore ugu sii socon doonaa. Meel kastood naga daawanaysaan, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Eeba doortaad dhalashada ku raacdo, xaramkaad ku dhowday dhaqanka iyo diintu. Dhulki eeba doortaad dhalashada ku raacdo, xaramkaad ku dhowday dhaqanka iyo diintu. Waxaad ku leedahay.